بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan dhex fadhiyaa oo meeshii cashirka aan ku aqriyay aan fadhiyaa masaajidka Qoraxay, masaajidka muxuu Masjid Uraxmaan baan dhex fadhiyaa, waa masaajidka magaalada ugu weyn. Waxaan rabaa inaan sheego laba arrimood. Mar waa codsi, marna waa arrin jirta oo sheegayna. Horta waxaan rabnaa dadka madaxda ah ee magaaladan madaxda ka ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxgeliyaan oo ay diinta Ilaahay u adeegaan. Maxaa yeele waxan waa iska adduunya, waa laga tegi. Darajada aad hadda haysata waad ka tegi, darajada aan laga tegin ee haddaa Ilaahay ku siiya laga tegin midda aakhara wey. Ninka la yidhaaha baarlamaanka laga soo doorto magaalada, Aadan Daawuud, waxaa jira xornimadii Kenya laga soo bilaabay ilaa hadda nin baarlamaan soo galay oo Kenya ku jira uusan suubinin buu suubiyey. Ruuxa bini aadamka wuxuu jirayna in la sheego wey. Dad baa waxay u qaadanayaan annaga siyaasad kama hadalno, laakiin waxaan ka hadalnaa ruuxa wixii uu khayrka u qabtay. Aadan Daawuud laba gaadhi buu bixiyey, laba gaadhi buu magaaladan ku bixiyey. Labada gaadhi mid meyd kastoo dhinta oo magaaladan ka dhintaa lagu qaadaa, qabuurtaa lagu geeyaa. Wuxuu yidhi dadka qubuurta aad geynaysaanee dhimanaya, ina maalin walba dad baa dhintee, gaadhigaa isagaa wuxuu u taagan yahay in qabriga lagu geeyo meydka. Gaadhiga kalena wuxuu siiyey culimmada oo dacwo u bixiyey. Aniga Sheekh Maxamuuda waxaan ku soo maray Wajeer South, Wajeer East, Tarbaj, Ceeldhaas, macnaa Wajeer North, Wajeer West, meel walbaan ku soo marray annagoo dacwo u soconnaa oo arrin diimeed u soconnaa. Horta ninkaa isagaa waxa uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmarayo, maxaa yeele waa wax wanaagsan oo khayr ah. Ruuxa bini aadamka waxa khayrka uu subiyana, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ilaahay ninka macnaa bini aadamka mahad u celinin, Ilahayna mahad u celiyo. Aadan Daawuud waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, shaqadaad haysana Allah kuu fudaydiyo, waxaad jeceshahay diyada ka jeceshahayna Allah kuu yeela. Laakiin waxaan kaa rabnaa masaajidka, waxaan rabnaa Masjiduraxmaan baan fadhiyaa. Masaajidka haddaad saa u fiiriso wuu yaro dayacan yahay masaajidku, isagoo magaalada u weyn gogol ma qabo, meesha lagu weysaysto ma fiicna, musqulaha masaajidka ku yaalla musqulo nadaamsan ma aha. Magaalada MP-geediina waa tahay, nin macrifo badanna waa tahay, looyarna waa tahay, baayac mushtarina waa tahay. Raganimadaadoo dhan intaad isu geyso intaas 7da beriya soonka ka dhiman masaajidkaa gool inaad keentaa kaa rabnaa. 7da ama 8da beriya noo dhiman waxaan ogahay inaad keeni karto. Xilkaa isagaa inaad ku fiican tahayna waa garan. Nin aad looyar u tahay telefon intaad u dirta waxaad dhihi kartaa kac masaajidka gogol iigee, waad soo rari kartaa gogol. Annagana waa kuu ducaynayna, waxaan kula taagannahay dhinacan Bulawaaberiya, dhinacan berigii hore haddii lagaa mucaaraday masaajidka gogol haddaad u keento hadda way ku dhisayaan, adiga doorashada ku dhisayaan insha Allah. Marka waxaan rabnaa masaajidka inaad gogol noogu keento, waxaad rabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu yeelo. Waxaan rabnaa adiga shardi maaha inaad gogosha soo gado, cod baad haysataa, codkii dadweynaha Wajeer baad wadataaye, masaajidka gogol lagu soo qaalqaali. Wixii kale dhibaatee uu qabana markay magaalada Ilaahay ku keeno, sheekha masaajidka imaamka ka ah, Sheekh Ibraahim Ciyow, yaad u tegaysaa. Masaajidku muxuu dhib qabaa baad dhahaysaa, maxaa yeelay magaalada lagaa doortay, adiga MP-yaasha duurka lagaa soo doordoortay meelaha warwareegaya ma tihid. Magaalada Wajeer adaa MP ka ah, adaana mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed wixii hagaagana aduu Ilaahay wax ka abaal kaa siin, wixii hallaabana adaa lagaa weydiini. Masaajidku waa masaajid weyn, waa masaajidka magaalada u weyn, gogol ma qabo, meel biyo ma qabo. Ceelka hadda maalin dhaweyta waxaa ballan qaaday inuu qodahayo ceel u qodahayo masaajidka nin shaqaale dawlaha. Adiga siyaasi baa tahoo lacago badan baa idin soo mara siyaasiyiinta, laakiin kan waa shaqaale dawla. Maxamed Amiin baa wuxuu yidhi ceelka anaa qodi, soolarka saaranna isagaa saaray. Adigana waxaan kaa rabnaa gogoshii iyo meeshii lagu weysaysanayay masaajidka inaad u hagaajiso. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.